Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo booqasho ku jooga magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka. Mudan wasiir, marka hore kusoo dhawow idaacadda VOA. Booqashada halkan aad noogu timidna waan kaaga mahadnaqaynaa. Ugu horreyntii waxaan jeclahay, ujeeddada halkan aad u timid waxay ahayd inaad ka qayb gasho shir Baanka Adduunka iyo hay-adda IMF ay halkan ku qabanayeen. Shirkaas ujeedadiisu muxuu ahaa? Maxaase looga hadlayay?
Waan dhowahay, asalaamu calaykum. Waa shirka aanu nimi waxa weeye sanduuqa lacagta ee adduunka iyo World Bank ama Baanka Adduunka ayaa waxay leeyihiin laba shir sanadkii. Labadaa shir mid waa imika, midna waa October iyo meelaha weeye. Marka shirkoodii spring meetingska la yidhaha baan kasoo qayb galnay. Dee waa shir adduunka o dhan iskugu yimaado oo qolo waliba waxay tabanayso ay kala hadasho. Waxaad ogtahay sanduuqa caalamka adduunka iyo World Banka inay xukumaan dhaqaalaha adduunka hore u maraya. Iyagaa xukuma, iyagaa maalgeliya, iyagaa fasaxa, iyagaa sheega wadan waliba halka uu marayo. Iyagu waxay yidhahdaan baana adduunku ku socda. Marka qofkii doonaya inuu access u yeesho ama uu ka qayb galo in lacago badan la siiyo, waa inay iyagu fasaxaan. Labadooda wada jira waa inay fasaxaan. Marka waxaad arkaysaa dadka adduunka ku nool oo dhan, 200 oo wadan ayaa halkan isugu yimaada laba jeer. Iyagaa inta badan lala hadlayaa. Waxaa kaloo lala hadlayaa kuwa kale imanaya ee wadanada kale lala hadlayaa. Markaa sidaa daraaddeed baanu nimi uga soo qayb galay.
Waaya, Soomaaliya maxaad kala hadasheen? Ma jiraan wax si gaara adinku dowlad ahaan aada ugu soo bandhigteen ama iyaguba idinkugu soo bandhigeen?
Waxaa aada iyo aada iyo aada loo xiiseynaya waxa weeye dowladda cusub ee Soomaaliya iyo halka ay wax wado ayaa adduunku xiiseynaya. Waxyaalo fara badan oo Soomaaliya ka socda baa jira. Dowlad cusub iyo ajendaheeda la doonayaa. Marka waxyaalahaas ayaan kala hadalnay. Waxaa ugu weyne aada iyo aada loo danaynaya waxaa ka mid ah: maxaa ka qabanaysaan arinta security-ga, amniga wadanka, ammaanka maxaa ka qabanaysaan? Maxaan idinkala qabanaa? Dakhligiina maxaad ka qabanaysaan? Maxaan idinkala qabanaa? Halkeed wax marinaysaan? Lacagihii dibadaha laga soo dirayay, dadka Soomaaliya soo dirayeen, casho muxuu ahaa, remittanceska la yidhaahdo, xawaaladuhu soo dirayeen ama baananka lagu soo dirayay, dhibaata ka taagan, maxaan ka qaban karnaa? Maxaan iskala qaban karnaa? Waxyaalo fara badan baa jira. Shaqaalihiinu halkuu marayaa? Warqadii IMF ka aad la seexateen, waxyaalihii ku jiray geedi socodka ahaa xaggeed marinaysaan? Sida waxyaalahaas ayaan kala hadlaynaa. Lacago fara badan baa laydinku leeyahay. Habka wax layskaga daayo ama loo falanqeeyaana wadaa loo maraa. Wadada cagta waa saarteen beri hore, laakiin halkii ma soo dhaafaysaane. Maxaa idin malaa? Waxaasoo dhan baa maxaa idin qorshaysan?
Way halka lacagta la cafinayo haddii aan ka qabto, shuruudo baa jira sida hadalkaaga hadda aan ka dhadhansanayo oo lacagtaas la cafinayo marka ay dowladda Soomaaliya la timaado laga cafinayo ama qayb ahaanba laga cafinayo. Shuruudahaasi maxay yihiin? Halka aad soo dhaafi laadihiin oo idiin sheegtay hay-adduna waa maxay? Waa halkii?
Horta waxaan kuu sheegay waxaa weeye adduunyada dalalka hore u maraya lacagaha ugu waaweyn ee dal lagu dhiso waxa weeye lacagaha laga helo labadaa baan, gaar ahaana World Bank iyo African Development Bank iyo Islamic Development Bank. Baananka waaweyn lacagaha laga helo ayaa dal lagu dhisaa. Laakiin intaanad lacagaha inta badanna waxa weeyaan dalalku halba levelkoodu, incomekoodu halku gaadhsan yahay ayay ku xidhan tahay inay deyn noqoto iyo inay deeq noqoto. Wadanada halkeenaasoo kale maraya, waxa kaloo dhan haddaad soo dhamaysay waxay noqonaysaa deeq bay noqonaysaa. Yani deeqdan ka hadlaynaa waa intaasoo boqol oo milyan weeyaan waxaan ka hadlaynaa deeqa. Marka wadanada intooda badani waxay hore ugu marayaan ee dhismahooda ku samaynayaan, ee irrigation ku samaynayaan, beeraha ku samaynayaan, ee biyaha ku xidhayaan, ee biyo xidhana ku samaynayaan, ee wadooyinka waaweyn ku samaynayaan deeqdaasoo kale. Laakiin deeqdaasi aad u gaadho waxyaalo fara badan fara badan waa inaad samaysa. Waxaana u badanay waxaa weeye inaad waxaa la yidhaha dowlad wanaagga ya inaad hagaajiso, inaad accountkaagu transparent yahay, In lacagahan la isdaba marinaya la joojiyo, in wax waliba si cad oo la isku ogyahay u socdo ayaa loo baahan yahay. Waxyaalahaasi waddo loo maray markaa leedahay. Haddii la doonayo imika waxa laynu leeyahay 5 bilyan iyo badh baa laynagu leeyahay, 5 bilyan iyo badh baa laynagu leeyahay oo dollar, shilin maaha, dollar ayaa laynagu leeyahay oo dee laynagu yeeshay beryo hore laynagu yeeshay.
Iyo bar.
Now cid isweydiinaysa wareedhe 5.5 bilyan maxaan ku fallay cid odhanaysaa ma jirto. Waa lagaa adagaya markaad halkaasoo kala marayso. Waxaanan doonaynaa un 5 bilyan iyo 10 bilyan mida doonta ha noqotee ma bixin kara in naga dhaafo. Okay, ha lagaa dhaafee, wadadaas soo maro. Inta badan in ay tahay dowlad wanaag, inta badan ay tahay dowlad wanaag iyo inaad waxa dalkaa ka soo baxa ku noolaato. Waxyaalaha yareer aad finance garayn karta adigu, inaad shaqaalahaaga finance garayn karto, inaad iswaafajin karto waxa dalkaaga ka soo baxaya, dakhliga kusoo gelaya iyo waxa kaa baxaya inaad isleekayn karto, in wax waliba leeyahay daba socod la daba socon karo.
Goormaa laga yaabaa marka heerka hadda aad ka sheekeynayso in ay gaadho dowladda Soomaaliya?
Waan bilownay, waa la bilaabay, horaa loo bilaabay. Waxyaala fara badan oo aan samaynay baa jira. Waxaan u malaynaynaa imika mid baan soo dhammaynay, waddo loogu talagalay in meel lagu soo gaadho ayaa imika dhammaad ku dhow, dhammaad bay ku dhowdahay. Intii ugu dambeysay maalin dhoweyd ayaa samaynay.
Maxay ahayd waddadaas?
Waxa weeye in matalan lacag ha la bixinayo kale.
Shaqaalaha.
Shaqaalaha.
Dowladda ha.
In la wada siiyo dadka ya oo aanay lacagi kugu hadhin intaad dadka shaqaalahaaga inaad lacagta siiso, inaad lacagtaasi inaad siisay in kale la ogaan karo. Haddaad qofka intaad xafiiskaaga u yeedhaad lacag u tirisa lama ogaan karayo, waa siiyun baad odhan. Laakiin in qof walba account loo furo, ya qof walba in account loo furo, in qof walba wuu shaqeeya aad tidhiba shaqeeyo oo la ogaan kara inuu shaqeeyo, ya in ciidankaagu intaad sheegaysa uu yahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ee shaqaalaha dowladda account bay ku qaadanayeen lacagtooda.
Account bay ku qaadanayaan. In yar baa hadhay, in yar ayaa hadhay. Intaa yarna account baa loo furayaa. Marka waxaasoo dhan waxay calaamadu noqonayaan markaa inaad diyaar u tahay in waxa aad samaynayso la dabageli karo oo la ogaan karo ya. Taasaan marka taasna imika dhammaad ku dhownahay. Imika May bay noo imanayaan. Shalay baan kulanay IMF-ka iyo World Bank labadaba. May bay imanayaan, waan isla eegaynaa. Kaasi waa la laabayaa, mid kale cusuboo ka yar adag ayaan gelaynaa.
Hawsha hadda aad wadaan way ku qanacsan yihiin iyagu marka?
Aad bay ugu qanacsan yihiin.
Waayahay. Dhowaan baarlamanka dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey ama meel mariyey miisaaniyaddii sanadlaha ahayd ee wadanka lagu dhaqi lahaa. $300 milyan wax ku dhow ayuu meel mariyey, inkastoo loo arka lacagtaas inay aada u yar tahay marka wadamada kale ee adduunka, weliba kuwa nala deriska ah, loo eego. Haddana dakhligaas, adigu wasaaradda waad ku cusub tahay, waa takhasuskaagii, dakhligaas ma heli kartaa dowladda Soomaaliya ee sanadkaasi inuu soo galo?
Horta budgetka la ansixiyey waxa weeye 267 milyan weeye. 102 waxaa la filayaa inay dibadda ka yimaadaan oo deeq bixiyaashuna siiyaan. Inta kale 165 baa soo hadhay baan u malanaya. 165-ka ayay tahay gudaha inaan ka soo saaro, gudaha inaan ka soo 165 hadday bilaquman yihiin waxba maaha, wax dadka Soomaaliya soo saari karaan weeyaan.
Ma ka soo saari kartaa?
Even though iminka aan ku koobannahay un Muqdisho iyo nawaaxigeeda, ama badeeda ha noqoto ama berigeeda ha noqoto ama airportkeeda ha noqoto, inkastoon intaa ku koobannahay oo eeg hadda marka la yidhaha budgetka Soomaaliya waa intaa, waxaa la iloobayaa dowladaha kale inay budget leeyihiin. Maanta shalay baan uga warramay qolada IMF-ka. Ya Puntland budget bay leedahay.
Goboleedyada.
Somaliland budget bay leedahay, Galmudug budget bay leedahay. Waxaasoo dhan marka
Somaliland wuuba ka badan yahay midka
wuu ka badan yahay, laakiin waxaasoo dhan mar la isku geeyo budgetku intan ma noqonaya, wuu ka badanaya. Laakiin tan ba aan ku dayno, tan lafteedaba aan ku dayno, wax la heli karaya wey.
Waxaa lagu saleeyey Muqdisho iyo agagaarkeeda.
Waa agaarkeeda, Muqdisho agaarkeeda. De wixii soo gelaya waa wixii airportka soo gelaya, wixii badda inaga soo gelaya, wixii yaryar ee magaalada qaybaheeda kale inaga soo gelaya, intaasunbaa la sameeyey.
Dowladdu waxay ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan airboorka iyo dekedda ee Muqdisho.
Waxaasun baan unbay ku tiirsan, intaasun ku tiirsan magaalada wixii yaryar ka soo gala ayuunbay ku tiirsan tahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Even then, xataa taa lafteeda haddii la eego, intaa iyo in ka badanba waa laga heli karaa. Waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeye dalka Soomaaliyeed In loo sameeyo budget federal ah ya oo la discuss gareeyey, oo adiga oo kamida regionada kamida budgetkaagii leedahay, laakiin document global ah, ilaan waddan keliya nahay, global la sameeyo oo dabeetana lala eego dakhligeena, GDP geeda. Adduunka waxaa lagu socdaa weeye in la isla qiyaaso dakhliga waddanka oo dhan oo ilaa 5 billion weeyaan. Imika waa yar yahay hataa lafteeda. Dakhliga ku soo gala oo dhan iyo waddanka soo gala ee national income-ka la yidhaha, ya national income la yidhaha, iyo cashuurta kaa soo gasha, proportionka ka yahay baa la garanayaa inaad lacag inta kamida soo heli karta iyo inaad soo heli karin. Marka keenu waddankeenu proportionka laga waa waddanka ugu hooseeya weeyaan. Ya meaning markaad eegta waxaa ku soo gelaya ee badiya berriba kaa soo gelaya iyo cashuurtaad qaadayso shaqa iskuma laha. Tilmaam bay taasi ku tahay markaa inaad wax ka badan heli karto.
Marka laga soo tago labada il ee waaweyn ee hadda aanu ka dhawaajinay, dekedii, airportka, ma jirto canshuur nidaamsan oo hadda laga qaado guud ahaan dalka ama gaar ahaanba magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Dowlad canshuur la'aanna in ay socon karto way adag tahay oo maba socon kartaba. Waa dhibaatada hadda taagan oo dowladda federaalka haysata. Qorshaha goormuu idinkugu jiraa in aad nidaamisaan canshuurtii oo aad qaadaan?
Qorshuhu imikuu jiraa, wadahadalkeedii waan bilownay. Waxaan doonaynaa inaan wada hadal gallo haddaan Soomaali nahay, wada hadal inaan gallo, wada hadal aada iyo aad iyo aad u culus inaan gallo ayaa loo baahan yahay. Inaan waxa aynu kharash garaynayno iska bixinno ayaa loo baahan yahay. Inaan dawarsiga joojinno ayaa loo baahan yahay. Deeqama waa dawarsi weeyaane, deeqanama waa dawarsi weeyaane. Deeqdu waxa weeyaan marka waddo lagu dhiso ya ama biyo xidhan lagu sameeyo eegada ama big electricity lagu sameeyo. Wadooyinka waaweyn ee Nairobi mara ee dusha imika magaalada bartikeeda mara, African Development Bank finance gareeyey, waa deeq weeyaan ama waa deyn ama waa deyn. Laakiin innagu wax walba hala naga bixiya baan leenahay, waa dawarsi weyn taasi. Askarigayga hala bixiyaan leenahay, macallinkayga hala bixiyaan leenahay, nurseskayga hala bixiyaan leenahay, dhakhtarka Turkiga uu kaale noo adigu nursta nooga bixi baan leenahay, dhakhtarka adigu ka shaqeeya baan leenahay. Maxaan qabanayna markaa? Maxaan ku filanay innagu? Maxaan ku filannahay? Wax alla waxaan ku filanay ma jiro. Marka waxa weeyaan inaan adduunka tusno inaan waxyaalaha noocaasoo kale ah aynu inagu ku filaan karno.
Waayahay, budget 165 milyana in dakhligaas uu gudaha ka soo xaroodo ayaa hadda qorshuhu yahay sidaad ka dhawaajisay. Inkastoo inta kalena dunida ay bixin doonto oo beesha caalamka ay deeq ahaan idin siin doonto, adigu dawarsi aad ku tilmaantay. In badan baa la maqli jiray ciidamadii mushaar ma qaadan, shaqaalihii dowladda mushaar ma qaadan. Adigoo hadda halbowlihii ayaad joogtaa, ma ballan qaadi kartaa inta aad joogto in shaqaalaha iyo ciidamadaba aanu mushaarkoodu baaqan doonin?
De horta anugu lacag aan hayo oo aan jeebka ku hayaa ma jirto. Waxaase ay nagaga go-an tahay oo hormood noogu yahay madaxweynuhu iyo prime ministerku, wasiirku, muxuu ahaa inaan prime ministerku, ra-iisul wasaaruhu, inaan iska bixino muxuu ahaa mushaarada la siinayo askarteenna, mushaarada la siinayo shaqaalaheenna, waxyaalaha yaryar ee u baahan maanta degdega u baahan inaan iska bixino ayay ku go-an tahay. Priority number one weeyaan in la bixiyo. Iminka dee waa la bixiyey January, Februaryna waa la bixiyey, Marchna iyadoo processkeeda lagu jiro cid walba waa la siiyey.
Waayahay, lacagtaas hadda aad labadaas bil ku bixiseen, muddo yar baad joogtaan, halkee bay ka timid?
Waa uun lacag cashuurahaasun bay ka mid ahayd, cashuurahaasun bay ka mid ahayd. Ya waa la bixiyey. Waxaan u malaynayaa anigu inaan iminka halkan ka ballan qaada ma doonayo, laakiin waxaan u malaynayaa sidaa ay ku socoto, hadday ku socoto, ya in la bixin doono mushaarooyinka la bixin doono, wax ka badanna la samayn karo, wax ka badanna la samayn karo. Dadka Soomaaliyeed ballan baa naga dhexaysa, particularly gaar ahaan dadka cashuuruhu ka yimaadaan, ballan baa naga dhexaysa. Dalka inaan wada dhisno baa naga dhexaysa. Iyagu ay lacagtii keenaan Qof waliba intuu keeni karaya keeno. Dee qawaaniin baa jirta cashuuraha maarata. Qawaaniin cusub oo imika soo dejina ma jirta, tii weligeed ma jirtay, in qof waliba ku dhaqmo, qof wal oo Soomaali oo cashuurta ku dhaqmo. Annaga tana saarena waxa weeye wixii aad noo dhiibtaan inaan idin tusno halkay martay bil walba markay dhammaato iyo markii lanooga baahdo.
Waxaad leedahay na aamina, aaminaad baad jirto, waad na aamini kartaa.
Aaminaad la'aan bay arrintu tahay, aaminaad la'aan. Ya wax kale oo jiroo jiray waa aaminaad la'aanun.
Hadda ma Dowladdan way gaartay heer la aamini karo oo shacabkii iyo ganacsatadiiba ay
oo laleeyahay lacagtii laydiin dhiibay. soo maad maqal madaxweynaha iyo prime ministerku waxay dhahdaan waxyaalaha dagaalka aan kula jira musuq maasuq baa ka mid ah.
Waa noo socotaa su'aasha.
Security iyo musuq maasuq iyo poverty, saddexdaa weeyaan. Iyo gaajada iyo dhibaatooyinka waddanka haysta. Saddexda madaxweynaha iyo prime minister waa iska daba maraan, waa saddexdaa weeye. Marka waxaan doonaynaa inaan kasbanno dadka Soomaaliyeed, inaan kasbanno oo sidii dowlad loogu talagalay aan dadka Soomaalida u shaqayno, ya oo carruurta iskuullada galaan oo sidii bini aadamka u maydhaan oo biyo helaan. Maxaa dadkeenu gaajo ugu dhimanayaan every 2 years, labadii sanadba mar? So innaga waa dhibaatayna saara, soo maha? Example baan ku siinayaa. 2011kii abaar weyn baa ka dhacday Horn of Africa, ma garatay? Horn of Africa oo dhan bay ka dhacday.
Geeska Africa.
Geeska Africa, Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Uganda iyo Djibouti. Lixdaas wadan, lix ama toddoba ayay ka dhacday abaari. Suudaan ku jirta, yes, toddobada wadan bay ka dhacday. Waxay ugu dhacday si cajaa'ib bay ugu dhacday mogta. Toddobadii wadan qof walba lacag buu meel ka keenay, qof walba dhexdu marada ku xidhay. Maanta abaarta kale dhacday waa Soomaaliya oo keliya.
Dowladihii kale way ka badbaadeen.
Dad kale way ka badbaadeen because shaqay qabanayaano, indhahoodaa furan.
Iyo Koonfurta Suudaan oo iyadana dagaal ku
Koonfurta Suudaan oo dagaal ka socdo, dagaal baa ka socda. Weliba Koonfurta Suudaan biyo la'aan maaha, waa dagaalo. Koonfurta Suudaan biyo badan bay haystaan, ya webigaa mara, roobkuna xoog ugu daa, waa jungle weeyaan. Waa dhibaatada dagaalka iyaga weeyaan. Innaga abaarta tii 11kii tanaa ka daran. Ya siman baa tan la yidhi iyo oday ma arag iyo wax ma sana labadii sannadoodba mar baynu taasoo kale ka sheekayni, maynaan dad wax isku falaya ahayn.
Waxaad leedahay marka haddii shacabka Soomaaliyeed ay isku tashadaan way ka gaashaaman karaan abaar noocaas oo kale.
Ama way isku tashani dadka Soomaaliyeed ama adduunyada ku kala biiraan.
Ha lagu kala
Intaasaynu u jirnaa, intaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda nationka Soomaaliya.
Joogta kaalin weyn bay ka qaataan wadamada kale. Markaad eegto qurba joogtoodu kaalin bay ku leeyihiin dhismaha dowladahooda. Rajada aad ka qabtaan in qurba joogta Soomaaliyeed dibadahan ku firiirsan, gaar ahaan wadanka hadda aanu joogno iyo Yurubta, in ay bixiyaan dhaqaale, intee bay la eg tahay?
Haddii ay dadka Soomaaliyeed arkaan
Mise kala hadasheen weli arrimahaas?
dowlad iyo dad ay aaminsan yihiin hadday arkaan, waa dadka ugu nationalisan weeyaan Soomaalidu, ma garatay? Laakiin waan diidanay, waa la diidiyey, did bay qaadeen, sas bay qaadeen, sas, ma garatay? Marka wada hadal wuxuu noo socdaa waxa weeye inaan dalkan u soo wada jeedsano, wax ka qabanno, dhisanno. Maanta eeg, dhibaatada ugu weyn waa amniga weeyaan. Ya amniga yaa wax ka qaban kara? Intaasoo ciidan baa dibadda inooga timide, ma amnigii Muqdisho sugtay? Ma amnigii Afgooye iyo Lafoole iyo sugtay? Ma kii Jawhar bay sugtay?
Halkee bay sirtu ka qurunsan tahay marka?
Waxay ka qurunsan tahay innaga iyo inaga qurunsan tahay. Dad aan ciidankeenna ahayn oo wax qaban karaya ma jiro. Ma nin kaloo kuu dhimanayaana ma jiro. Aniga my judgment waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay 10,000 oo nin oo Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed oo si fiican loo tababaray oo mushaharkooda la siiyey ayaa loo baahan yahay keliya.
Looma baahna marka ciidamo shisheeye ammaanka sugi Marka dhowr iyo labaatankan kun ee Afrikaanka ah.
Tobankaa kun tobankaa kun 10,000 ee nin ee Soomaalida ama gabadheed Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay account u furaan, account u furaan.
Oo ay dhaqaalahooda damaanad qaadaan.
Dhaqaalahooda madaxa ku qaadaan haddii doonayaan waddankooda inuu safe garoobo. 24,000 oo AMISOM la yidhaha baa jooga waddankeena. Waxba ma qaban karaan. Soomaali wax qaban karta.
Arrintaas waxay la xidhiidhaa musuq maasuqa iyo aaminaadii aad ka soo dhawaajisay. Qof walba oo wax bixin lahaa waxaa laga yaabaa in uu shaki ka qabo ciddii uu u dhiibayay, halkii aad ugu talagashay ma gaaraysaa lacagtii? Dad cabsi fara badan qaba baa jira.
Dowladdan cusub, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba waxay wacad ku mareen in ay la dagaalami doonaan musuq maasuqa. Soomaaliya waxaad la socotaa in muddooyinkanba marka heerarka musuq maasuqa dunida laga hadlayo in kaalinta ugu hooseysa ay gelaysay. Dowladihii ka horreeyey dowladdan sidaasoo kale bay u ballan qaadayeen madaxdoodu inay musuq maasuqa la dagaalami doonaan. Tan maxaa si gaara hadda aad farta ugu taaban kartaa oo aad dhihi kartaa qodobkaasi, qodobkaasi, qodobkaas ayaa la marayaa, musuq maasuqana meesha waa laga saaraya?
Waxaan anigu isleeyahay waxaa weeye madaxweynaha ayaa horta wax waliba dabagalaan. Madaxweynuhu waxa weeye waa horseedka ummadeed weeyaan, horseedka ummadda weeye. Madaxweynaha waxa uu leeyahay taariikh buu leeyahay, horuu dalkan u soo qabtay, wuxuu soo qabtay baa caddaana, wuxuu ku hadlay baa caddaana, halkuu jidkuu qaaday baa caddaana, siduu u hadlayaa caddaana. Yacni waxa weeyaan aniga saan u malaynayo, saan u arkaya anigu inaanu jid wanaagsan qaadno, qof lagu kalsoonaan karo u yahay baan anigu ayaan u malaynaya. Waxaa kaloo daranaysaa dadka dowladda soo dhisay, dowladda soo dhisay oo technocrat weeyaan, ya dad qof walba meeshiisa uu ku habboon yahay. By and large, intooda badan qof walba meeshiisa ku habboon yahay baa ayaa lasoo dhisay. Waxaa kaloo kaaga calaama waxa weeye dee 2 bilood bay dowladdu joogto, labadiiba waa la bixiyey, tii saddexaadna waa lagu jiraa. Waxaana cashuuro cusub oo la ururiyeyna ma jiraan. Eeg hadda waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho.
Waxay qayb ka tahay marka la musuqmaasuqii oo meesha ka
Waxay qayb ka tahay musuq maasuqii la dagaalankeedii ayay qayb ka tahay.
Bilowday.
Waxaa already dadku ay ururiyeen ayuunbaa la yidhi cid kalama taaban karto, cid kalama taaban karto.
Marka dowladihii tan ka horreeyey lacagahaasi mushaarka aad ku bixiseen way heli kareen oo way haysteen, laakiin siyaabo kale ku bixaysay.
Horta dee siyaasad weyn baa la galay, siyaasado waaweyn baa la galay, politics baa la galay, elections baa la galay. Ma garan kara anigu lacag hayna intaa wada helayeen iyan kale, laakiin anagu cashuur cusub oo aan dadka ku impose garaynay ama ku qasabnay ma jirto. Waa cashuurii wixii soo xerooday uunbaa madaxweyneha, prime minister ku yidhahdeen waxaa lagu bixinayaa muxuu ahaa waxaa lagu bixinayaa salariga muxuu ahaa.
Wasaaradaha dowladda lafahanteeda waxaa jira qaar ka mid a wasaaradaha oo haddaba bilaabay in madaxdii horey usii joogtay ay xilalkii ka qaadaan oo musuq maasuqii waxyaabahaas lagu eedeeyo. Adigu wasaaradda hadda aada joogto waa meeshii ugu muhiimsanayd oo lacagtii iyo maamulkii lacagta dowladda Soomaaliyeed baa taala. Ma isku dayday inaad baaritaan ku samayso shaqaalaha iyo madaxda kale ee wasaaraddaada, isla markaana ciddii ay wax kusoo baxaan aad ku xisaabiso amaba xilka ay ku waayaan?
Kolley iyo kolleyba wasaaraddaasi waxa weeye halbowlaha wadankan weeyaan. Qof walibana sidaa uu ula jaan qaado muxuu ahaayna baaqa madaxweynaha iyo baaqa dowladda cusub, qof waliba siduu ula jaan qaado ayuunbaa loola soconayaa. Baadhitaano iyo eegid la eego dadka waxay qabanayaan waa jirtaa meesha. For example, qof walba inuu soo shaqo tago, qof waliba inuu report keeno, qof waliba inuu shaqadiisa ka soo baxo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan wax lagu tala jiro la wado. Shaqaalaha qayb qayb baanu la kulmay. Barashada ayaa wax walba ka horeysa maarta, isbarashada ayaa ka horeysa. Ku tiri kuteen anigu ma doonayo inaan wax ku qabto ku tiri kuteen. Waxa weeyaan qof walba sida uu u shaqaynayo, wuxuu soo saarayo, habku u dhaqmayo ya ayaa iyo in la adkeeyo maxaa la yidhahdaa processka lacagtu marayso.
Ku xukuminaysaa.
Marka qof lacag soo kusoo weydiista halka ay marayso, marba halka ay marayso in la adkeeyo ya oo aan anigu arko oon eego wadadaasi halkay maraysa inay sax tahay aan eego.
Muddo hadda dhawaad 2 toddobaad laga joogo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho baa tagtay oo canshuurtii la qaadayay, gaar ahaan qaadka kasoo dega garoonkaasi iyo la socodka inta uu la egyahay iyo lacagta kasoo xaroota, adigabaa si shaksiyana u dhex istaagay oo hawshaasi qabtay.
Ayaan ku tali Yes.
Maxaa arrintaasi laga dhadhansan karaa?
Waxaa laga dhadhansan karaa foojigaan baa laga foojigaan Foojignaan baa ayaa laga dhadhansan karaa.
Foojignaan.
Waxaa laga dhadhansan karaa in dowladdani diyaar u tahay inuu wasiirku wax walba soo taaban karo, wax walba inuu soo taaban karo.
Xisaabtankii baa halkaas ka
La xisaabtanki baa ka bilaabmaya, waa layla xisaabtamaya. Aniguna dadka ila shaqeeya waa la xisaabtamaya. Waxaan doonayaa markaa intaan la xisaabtamin Bal hadda meeshaa waxaa yaalla inay soo ogaato. Airport kumaad aragtay, port kalena waan tegey, muxuu ahaa inaan sea portka ya dekedana waan tegey, ayadana waan soo eegay. Yani dhowr dhowr wax baan eegay.
Maxaa kuu soo baxay? Waxa ka soo xarooda ee aad la socotay adiga, aad maqlaysay ama aad arkaysay, iyo waxa indhahaaga aad ku soo aragtay, wax farqiya ma?
Horta waxaan doonaya inaan ogaado marka hore bal hadda waxa inaga soo gala iyo wixii suuragal noqon kara ayaan eegaya, physically inaan aragno waxa soo gelaya.
Waad aragtay.
Ta labaadna waxaa kaloo doonaynay habkan wax loo eegayo ee loo tirinayo inay tahay hab aan u baahnayn in la casriyeeyo. Maxaan soo arkay markaa? Waxaan soo arkay habacsani baan soo arkay. Ya habacsani baan soo arkay. Waxaan soo arkay intaa soo qaado meeshaa timin saasoo jawaan oo jawaankiiba 100 qof wada leeyihiin oo inta la furo xabad xabad loo tirinayo. Waxay qaadatay waqti 7dii aroornimo ilaa 2dii ayay qaadatay. Horta habkaa hab looga guuraa loo baahan yahay. Habkaa halkaa la joogo khalad buu samayn karaya qofku, isagoon hataa aan uba kasayn yuu khalad samayn karaya. Midka labaad waxaan eegayey qoladan cilaaqaad ka dhexeeya qoladan qaadka keentay ee soo iibinaysa iyo dadkayga ii shaqaynaya, wasaaradda u shaqaynaya, habkay u wada shaqaynayaan. Waxyaalo fara badan baan ayaan eegayey.
Waaya, dowladda Soomaaliya dhowaantan Muqdisho oo kale tusaale ahaan iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaa ka jirta lacag la-aan. Kaashkii shilinkii Soomaaliga waxaa la dhihi karaa maba shaqeeyo, oo Muqdisho oo kale markaad joogto waxa wax lagu kala iibsado iyo waxa wax lagu qiimeeyo waa dollar. Waxaa la isticmaalaa habkan mobilada lacagta la isugu diro oo wax lagu iibsado. Shilinkii Soomaaliga ahaa oo baaba'ay ayaa arrintaas dadku waxay sheegaan in ay sabab u ahayd inay timaado. Dhowaan dowladda waxaa ka soo yeertay in ay samayn doonto lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ay soo samayn doonto. Qorshahaasi in badan waa la hadalhayay. Halkee buu marayaa? Goormaasa laga yaabaa dowladda Soomaaliya in ay yeelato lacag cusub?
Qorshahaasi waa socdaa. Waxaa ka wada shaqeynaya wasaaradda maaliyadda iyo banka, central banka. Caawimo badan oo technical ana waan u baahannahay. Lacag samaynta wax fudud maaha. Mar haddii ay farahaaga ka baxdo wax fudud maaha. Waxaa loo baahan yahay in laysku miisaamo waxaa ku soo gelaya. Lacagtu waa exchange-kii maaragta, waxaa ku soo gelaya dibadda kaa soo gelaya, demandka abuuraya lacagta iyo amountkaad u baahantahay lacaga ya iyo lacagaha kale ee wadanka dhinac walba ka soo gelaya, in la isku wada miisaamo oo la isla wada eego ayaa loo baahan yahay. Khibraddaasoo kale aan u baahannahay. Qolada IMF ku waxay yidhahdeen waa idinka caawinaynaa, wadano kalena waxay yidhahdeen waa idinka caawinaynaa. Lacag la-aanteen ma socon karayno, laakiin waa in xoog looga fikiro, si fiican loo miisaamo. Arrimahaas oo dhan baa loo baahan yahay, waana ka shaqaynaynaa. Waxay noqonaysaa priority aad iyo aad u sarreeya inaan lacagteena yeelano. Exchange-ka lagu sarrifaya laga fikirayaa, wuxuu shilinku goynaya laga fikiraya. More importantly, waxaa laga fikiraya waxa weeye garo oo lacagta xataa daabacadeeda ayaa intaasoo boqoloo milyana. Ha, daabacado keliya ayaa intaasoo boqoloo milyana. Waxaa laga fikiraya waxa weeyaan lacagtaad soo samaynaysa inaan Bakaaraha lagu samayn, qof kale intuu qaato mid aan meelaan ku samayn.
La been abuuri karin.
Aad Baynu inagu waxaa ugu wanaagsanay soo moogin ya waxaa halaaga waa halaagaasi inama yaryaroo Soomaaliyeed baa ku takhasusay oo Ilaahay maskaxdaa geliyey Sida waxaasoo kale loo sameeyo, baasaboor loo sameeyo, mar uun bay arkayaan and they will do it exactly that.
Loo been abuuro. Marka arrintaas waa laga gaashaaman karaa.
Haddama Marka of course waa laga gaashaamani oo qofkii sameeya ayaa xabsi la gelin oo la dili. Waa national crime weeyaan, national crime weeye.
Dhowaantan goormaa marka laga yaabaa in lacagtaas ay hawsha hadda aad ku hadashay oo dhan?
Ma kuu sheegi Ma kuu sheegi kara maalin, laakiin waa arrimaha aada ugu waaweyn ee dowladdu in yar un bay jirta maarata. Aniga maanta maalintii 17aad ee wasiirka ahaa weeyaan, in yar bay jirtaa, laakiin waxyaalaha madaxa ku jira yaa qof walba leeyahay arrintaan ku dhaqaaqno ayay tahay, waana lagu dhaqaaqi, waana la samayni. Ma socon karna wadaadaan.
Dhowaan London shir baa ka dhici doona arrimaha Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya iyo howlahaas. Maxaad ka filaysaan shirkaas?
Shirkaa waxaan ka filaynaa waa laba geesood weeye. Mar waxaan xaggeenna innagaa shirka innagaa daadihinayna, cid kale ayaa inoo yeedhay shirka, Ingiriiska ayaa madax ka ah.
Inagu laakiin waxaa lainooga baahan yahay waxa weeye inaan sheegno waxyaalaha aan doonayno inaan qabano ugu horeeya ee prioritiska inoo ayaan doonayna inaan ka sheegna meesha, inaan cost garayn aan doonaynaa oo nidhaa waxaasa ku baxaya meelaha waaweyn, inaan kala hadallaan doonaynaa. Wadanada kale marka waxaan ka filaynaa inay yidhahdaan kaana annaga qaadanayna, kaana annaga qaadanayna, kaana annaga qaadanayna. Mar hore sidaa sameeyeen baa jirta, sidaad ogtahay markay dowladdu cusub tahayba way sameeyaan. Laakiin maanta dowladdani sidaan ka arkaya maanta iyo shalay shirarkaan lahayn, aad iyo aad iyo aad baa loogu han weeyaan looguna heelan yahay in wax lala qabto. Waxaa markaa lainooga baahan yahay inaan waxna la nimaadno, daba socodkeeda iyo qalbigeeda inaan implement garaynana, inaan socodsiin, inaan keeno ayaa loo baahan yahay. Anaa shaki igagama jiro inaan wax wanaagsan la tegi doono, waa laga shaqaynaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan kaaga mahadnaqaynaa booqashada halkan aad noogu timid.
Waay, adaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo nagu soo booqday daarta VOA ee magaalada Washington. Barnaamijkii gaarka ahaa eenu ku wareysanayna wasiirkana waa naga inta.